Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa xilli xaaladda Soomaaliya ay marayso meel xasaasi ah ayaa waxaa soo baxaysa in uu jiro madmadow, kala shaki iyo weliba howlo adag oo soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo dhexaasa lasoo sheegay in uu amray in magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada iyo agaarkeeda, laga fogeeyo ciidamada kubeesha ahaa xubnaha mucaaradka reer Muqdisho. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimaha socda, kala shakiga soo dhexgalay saraakiisha ciidamada iyo Madaxweyne Xasan iyo sida uu waxyahay iyo waxa keenay ayaan eegi doonaa inta qodobkan ama barnaamijka uu socdo. Soo dhawaa saaxiibeel, magacaygu waa Baraylka Xasan, saaxiibka Jaamac Maadhe ay fadhi. Jaamac, kusoo dhaweynaa. Soo dhaweyn kadib, soo dhawow. Oo ayaa dhexdaas waxaa soo baxday in madaxtooyada la yidhaha laga saaray ciidamada dhammaan ay isku beesha yihiin.
Adugu qola maanta?
Anugu qoladana waa laogyahay.
Haahe, yani ay ka bilaabay. Adugu qola maanta xagee ku dhalatay?
Waaye, arrin noocaasa soo baxday in ciidamada weliba waa la qaadaa la yidhi ay mucaaradka isku beelaha ahaayeen, shaki laga qabo.
Sheekooyinka waaweyn ee
Haddana howlo kalaa soo baxay. Ba soo dhawow, se wuxuu jiraa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaam ya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waktiguna ha idiin wacnaado. Waxaa weeye markay fooli timaadaa la yidhi guda qarsiina dhammaa. Waxaa weeye markay xaaladdu adag tahay, yani mahmaahaha yani ay isticmaalaan, waxaa weeye dadka dee kolley arrimaha markaas taagan ka hadlahaya. Si lamida innagana hadday fooli timaado guda qarsiina dhammaa. Wax badan baa isku huursanaa, wax badan baa awal hore, maxaan ku idhahdaa, to xoogaa yar maaragtay la kala wadwaday ama la kala qarin jiray. Hadda waxaa weeye xabaal iyo ninkii loo waday lama kala qariyo.
Ay maraysaa.
Yay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya noocyadiisa kala duwan waa kuwa abiyuuska ugu badan uu u geystay.
Isagu?
Haa. Waa kuwa dhibaatada iyo gunnimada ugu badan uu kula kacay. Waa kuwa si kasta oo fool xun uu u bahdilay. 15,000 oo ka mida ciidankii lagu wareejiyey Xasan ninka dabka saaray weeye, soshay. Isagu soshay, haa, soshay, solayada mataqaana?
Hilib la solo.
Haa. Ninka soshay isagaa soshay.
Hadda muu soo
Soo aa garan oo maxaan ku idhahdaa tabaabi'iyey. Isagaa ciidankii ciidan kale ka dhex samaystay. Wuxuu dhex galay ciidankii buu dhex galay Eritrea yuu ka soo bilaabay. Adeer, adig gobolkee ka soo jeedaa? Xamar markay yimaadeen, adigu reerkee tahay buu bilaabay. Wuxuu kula kacay nooc kasta oo xumaan qabyaalad ah. Si caadiya inta xere lagu xareeyey yaa raashinkii laga goostay. 3 maalmood markay qatanaayeenna kala tagaa, nin walba reerkiini aad baa leeyahay. Maryihiina maxaan ku idhahdaa, ama horey u qaata ama isaga taga. Hadday maryaha qaataan bartilmaameed bay noqonayaan oo Al-Shabaab baa dili. Somaada fahmin?
Waay.
Ciidankii intaa kagama hadhin. Furmaha dagaalka waa kii geeyey, aynu ogeyn wixii dhacay meel walba ka dhacay. Taliyaha ciidankii, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey, taliye ciidan xoog yani Soomaaliyeed ugu dambeeyey, Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu fagaare ka sheegay baarlamaanka hortiisa ahayd 15,000 oo ciidana muddo 2 sano iyo bar ah inay ku baxeen ama muddo 2 sano ah inay ku dhinteen. Way noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay saaxada kaga baxeen oo aanu jirin ciidan xirfad leh ama ciidan maanta yacni la dhihi karo waa ciidan dishibiliin leh oo isku duubaridan oo maxaan ku idhahdaa to haddii uu jiran ay yihiin kuwax yar oo aan maaragtay awood badan oo buuran aan lahayn. Waa tii saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ragaho waaweyn intay soo istaageen ay runta sheegeen, ay yidhaahdeen maanta ma jiro ciidan yacni habaysan, dhisan, qaab leh, ciidankani waa la baabi'iyey. Waa tii Shariifka lagu eryan jiray ee la dhihi jiray khawaarij oo maxaan ku idhahdaa ay Xamsi iyo Xasan iyo ku eryanayeen.
Waayahay.
Ciidanka Xasan intii kagama hadhin. Markii hawsha ay soo dhawaatay ee maxaan ku idhahdaa to maxaa la dhahaa fooljajabku uu bilowday, adugu waxyaalo badan baa lasu keenkeenay. Waxaa la gaadhay in laga bilaabay Villa Soomaaliya. Adugu yaa tahay?
Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya askarigii waardiyaha ahaa iyo kii meesha kore saaraa iyo kii cuntada karinayay ayaa mid walba loo tegey. Markaas adigu reerkaa tahay oo saddexan sheeg.
Maxaa laga rabaa marka?
Dee waa la caydhinaya hadduu noqdo reer kale. Xaafadii madaxweynaha waxaa lagu xijiyey kuwa awal horeba sii diyaarsanaa. Yaa la yidhi maca maxaan ku idhahdaa to Wixii wax buudhana inaga reeba, waa islaha aruuriya.
Hey, astaghfirullah.
Abuuringa waxaa ahaan u malanaya taliyaha
Hadda xaaladda xumaad maxaafadda difaaci marka Xasan.
Dee haa, suu isleeyahay Siyaad Baraan difaaci wey tan isugu tagay waxaa isagu jifo hoos u sheegaya. Okay.
Hey.
Hawshii way sii baahday.
Hey.
Meel walbay gashay.
Waaya.
Waa la kala shaandhaynayaa marka ciidanka.
Hey.
Waa la kala shaandhaynayaa. Shaqadana waxaa qabsanaya taliya Ibraahim ninka la yidhaahda ee cusub.
Bedel Odawaa.
Cunto kariyihii hore, haa.
Hey.
Hawshii marka si xawliha ku bilaabatay, inteedii badnayd hadda waa la dhameeyey.
Waay.
Halkaa markay marayaan ciidankii wax badan bay fahmeen, kuwii furmaha ku jiray, kuwa soo baxay iyo kuwa maxaan ku idhahdaa horey Muqdisho u joogay iyo kuwa meelo kala joogay, dhammaantood hal maraha sidii jaantii warkuu isku wareegay. 11,000 eeg wax yar tirada ciidanka waxaa leeyahay ciidamada qalabka sida ee qoran Soomaaliya maanta 94,000 kama yara sida la sheego.
Marka waa marka la isku daro.
Marka la isku daro.
Police iyo military iyo nabad Hay.
ciidanka qalabka sidaa la yidhahdaa, haa. Bilayska iyo nabad sugidda, bilayska iyo sirdoonka iyo Asluubta Iyo xoogga.
Asluubta. Xoogga.
Afartaa ciidan bay Soomaaliya leedahay sharciyan.
Waaya.
Ma aqaan hadda wax kale in lagu daro waa laga yaabaa.
Haye.
Afartaa ciidan inta Muqdisho yacni u diiwaan gashan waa 100,000oo wax yar dhiman adigu. 100,000-kaa kunee wax yar dhiman, 50,000 oo ka mid ah military bay xisaabsan yihiin wax la yidhaahdo.
Waaya.
Meel ay joogaan iyo meel ay jiraanna cid taqaana male.
Sukay Baydhabo iyo meelaha la geeyo somo iskuwa kale.
Ma iyagay ahaayeen gorgorka horta? Ma gorgorka horta ma iyaga?
Xoogga dalka magac un la shushu malaha.
Haa.
Haye, iyo
Gorgorka ma iyo wax la yidhaahdo soo garan gorgorna maya, waa shimbire. Waa qooley.
Hey.
Okay, wixii baa la kala adugu wadwaday 11,000 oo ciidana magacyadoodii calaam su-aal buu duldhigay.
Kuma?
Dhaash buu saaray igaarka hadda la keenay.
11,000.
11,000.
Oo markaa dalka kale jooga maysa meel hal meel ba joogaan?
Maya, areadan Xamar iyo kolley in yaroo Puntland joogta yaa wax la siiyaa.
Haye.
Waxa kale Xamar unbay joogaan saan isleeyahay.
Haye.
Meel kale oo hadda Kismaayana waxbaa u jooga horta iyo in yaroo Gada joogta. In yaroo Gada joogta iyo in yaroo adigu maxaan ku idhahdaa to adigu hadda waxyaalaha Puntland ay ka sheegaan adigu intii Jimcaale iyo inta yaree Gada joogta, haddii Kismaayo ay wax u joogaanna ma badna. 11,000 marka baa le kuwaas kama goyn karaan, beentood waaye. Kuwa Gada iyo kuwa meeshaa jooga waa kuwa ay rabaan inay xoogaa maaragtay ay meesha ka muuqdaan magaca ay yidhaahdaan. Soo garan, waana dad la yaqaano maleeshiyaadahoo maleeshiya beeleed la yaqaano wey.
Waaya.
Soo maada fahmi? Okay, 11,000-ka waa Muqdisho iyo shalabada Shabeelle. Soo ma garan? Waxay u badan yihiin reere gaar ay u badan yihiin, Habar Gidir, Xawaadle iyo maxaa dad noocaasay u badan yihiin.
Waaya.
Sida la sheegay. Okay, arrintaasi markii ay soo baxday bog baa hawshii tiri.
Waaya.
Xasan inuu xaliyo isku dayay. 12-kii Abriil baa tii maaragtay laisqiira qiiraysiinayey, waa tii maxaan ku yidhahdaa koobooyinka banaanka loo soo bixiyey, waa tii maxaan ku yidhahdaa heesaha laynoo qaaday, waataynu si fiican u wada baraanburaynay. Dee annaga buraanbur uma baahnin, beesaan u baahannahay. Ciidanku uma baahna buraanbur.
Waayahay.
Soo garan?
Waaya.
Ciidanku lacag bay rabaan. Xasan xoogaa dhowr kun ah oo xaafadda u badan oo Hiil Weyne iyo maxaan ku idhahdaa to meelaha kale iyo kala jooga, Gubadley iyo yani yaa maaragtay yaa la yidhi loo badiya lacagaha iyo kuwii madaxtooyada iyo salaan sharafta miya mise 77 wax noocaasa yaa la yidhi lacagaha loo badiyo. 11,000-na mushaarkii baa laga joojiyay. Waxaa la yidhi waa ayo?
11,000 ah.
11,000 oo ciidan ahaa waan bishan qaadan mushaar maanta.
Waayo marka ma sida ciidanku soo galeen baa laga shakiyey?
maanta ma 20 Ma 21 soo maa bisha maanta mise waa 20? Yani bishan maanta aan ku jiro Isniinta 11,000 oo askari oo gabdhihii wiilal Soomaaliyeeda yaan qaadan mushaarkoodii ay xaqa u lahaayeen, haa.
Maxaa marka waxa
Inaysan reer hebel ahayn yaa looga shakiyey keliya.
Dee armay qaabka ciidan kusoo galeen shaki la geliyey.
Maya. Ciidanka indhaha ayaa maaragtay ka sawiran yihiin.
Hay.
Waka. Kuwaan ka sawirayna waa la caydhiyey, muuqaaladoodaan haynaa iyagoo waa qaylaya. Kuwan waa ku talagal, waa inay reer hebel yihiin.
Lacagtii kuwanaan siin lahayn dagaalkan ku gelaynaa wey. Tani marka waxay keentay saraakiishii ciidanku inay iswaraystaan dhar oo durba jeen la xidho, in la dhex galay oo la furfuray.
Saraakiisha ciidamada.
Haa, oo mucaaradkii dhex galeen oo nin walba uu ninkiisii la hadlay.
Maxaa lagu leeyahay marka
Sanay Cabdulle iyo maxaan ku idhahdaa Sharaf waa wada hadleen, waa isku xidhan yihiin. Hebello iyo hebello iyo hebello iyo hebello, maxaan ku idhahdaa Xasan Cali Khayre kuwiisii buu la hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba afle iyo wuxuu la hadlay iyo saddex afle. Soomaalia garan, ninka la yidhaahdo Cosoble isna kuwiisii buu la hadlay. Nin walba ninkiisii buu la hadlayaa. Dee adeer gacali, ma Xasan baa kule mise Soomaaliyaad u shaqaynaysa? Soomaaliyaan u shaqaynaya. Aniga xitaa qaar baan la hadlay.
Adugu?
Anigu haa.
Maxay kuu sheegeen marka?
Waxay ii sheegeen in ay hawshooda wataan, 15-ka May waa sugaynaa bay kuleeyihin.
Kadibna?
Kadib Xasan waa la iska dhicinayaa.
Masaakiin Allah sha kuu sheegay 15 dil Xasan
Ha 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 generaal full generaal oo isaga inka mid bay kasoo yay kusoo ciyaarsiiyeen oo
ku dalacsiiyey miya?
Markuu kaas yar mucaarad noqday mid bay kusoo dalacsiiyeen. Aniga kii baa isku haysan igu yidhi meesha. Marka fiiri, meeshan waa la iswada eryanayaa. Soo ay garan, ciidanku waxay fahmeen Xasan siduu ula dhaqmay. Dhulkii saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Villa Baydhabo ee aagga Buulaxuubay ku yaalay, caawa Xasan Sheekh buu u camiray iyo goostay. Danyartii iyo saraakiishii oo dhanna waa laga saaray Villa Baydhaba. Villa Baydhaba haddaad taqaani waa taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed, rugta yacni saraakiisha dabcan inay ahayd baan jeclahay. Markii loo socdo maxaan ku idhahdaa istaalka la dhihi jiray Istaal Madiina ee xaggan Buulaxubay laga galo yaa maaragtay laga leexan jiray. Markaad ka tagto Zoobe waxay socoto waa jidka kuugu horeeya iyo daarta weyn ee Villa Baydhabo saan usoo jeeda xagga koonfurta waqooyiga kasoo jeeda, koonfur bay usii jeeday. Waa garanaya weliba yar maaragtay.
Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay mashaki laga qabaa ciidamadan in ay mucaaradka la saftaan.
Ciidamada waa la kala shakiyey, haa. Ciidamada waa la kala shakiyey. Saraakiishii ciidanka ayaga wax dhexdooda isqabtay, waxayse isku waafaqsan yihiin Xasan annagu beel waxba nagama gelin ninkiisii, maxaan ku waa wuxuu uu diiday dee Odowaa. Aniga Soomaalinima u dhaartay buu, Abgaal uma dhaaran, Xasan Sheekhna uma dhaaran, Farmaajona uma dhaaran. Inaan daacad u ahaado dalkayga iyo dadkayga yaan u dhaartay. Idhaah buu yidhi, igaar ii shaqeeya anaa keensan meesha. Igaarkii buu keensaday. Igaarkii iyo saraakiishiina way kala boodeen. Miduu mushaarka ka joojiyey, miduu yidhaahdo gaariga keen iyo miduu yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa xabadaha soo tiri yay noqdeen. Qoryahan iyo xabadahana dadku intooda badan iyagaaba la yimidba. Soomaadan garan wixii meelaha shisheeye ka yimid wa kuwa Xasan haysto ee uu u dhiibtay wiilasha uu adeerka u yahay.
Hadda ninka
Soo garan, kuwaasaa la wada leeyahay mooyaane. Sani Cabdil wuxuu yidhi hubkayga anaa iskale, laba afle hubkayga anaa iskale buu yidhi, Afaradinle hubkayga anaa iskale buu yidhi, Geylac hubkiisa asagaa iskale, Cabdi Ismaaciil Cabdimaalik waa joogaa, libaaxii yarka ahaa. Canugaas cunug dhib badan wey.
Waayahay.
Waa taqaanaa Ismaaciil Cabdimaalik horta adu Farmaajo eriyo ninkii Farmaajo dhun.
Waayahay.
Balaa sii jeeda layskuma soo jeediyo moogta.
Way Sani Cabdilmaalow ciidan baa la duldhigay waa la haddana waa laga qaadan see maxay ahayd sababtu?
Sanay Cabdille keliya ma aha. Saraakiisha oo dhan ama ciidan walba oo meel degan, ma ciidan baa la duldhigay? Ciidan walba oo meel degan bal waan arkaynaa in ciidan la duldhigo. Saraakiisha oo dhan ba waxay yidhahdaan annagu waxaan ku mawqif nahay Sanay Cabdulle. Odaygu waa yaabay. Waxyaabaha maaragtay kabaha gacanta ugu soo qaatay shirkii Antalya ee ka mid ahay. Xaggaasna uu kala soo hadlay. Sanay Cabdulluhu la soo hadlay. Shaakil wuxuu yidhi warda anigu fiiri, anigu dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa buu, adigu madaxweynihii Soomaaliya tahay, muddo xileedkaagiina waa gabaabsi. Soo ma garan, anigu askari baan ahay buu yidhi, laakiin shaqadaydu waxay soo bixi doontaa 15-ka May la gaaro.
Waayahay.
Lagumana dhaco in xabad lagu rido.
Isaga?
Haa, habarteed bay ka tahay luqad kasta haddii la qoro laguma dhaco. Amoryaan aan lasoo qabaha kuwa lasoma arag.
So ninku nin oo sarkaal dowladeed ma Maxaa marka la soo qoran maxay tahay?
Waa sarkaal dowladeed. Bahaladii badbaado qaranna wuu ku jiray, haddana badbaado qaran baan u cimaamadaynaaba.
Ma cabsi marka laga qabo inuu isbedelo?
Cabsi baa laga qabaa. Ha, waana fiiri, wiilka wiil bay ishayaan oo isxiniya taabteen.
Waa kan taliyaa miya?
Haa. Soo agara wiil baa dabcan inuu u dowladeeyo. Soo agara Oo yidhaahda baabuurta intaas keen, baxalsha wiilasha keen, wiilashan intaa cayri, kuwan intaa cayri, aan la soo har 13 adiga staafkaaga ah. Wiilasha qaarna Baydhabaan u diraynaa, qaarna Baraa u diraynaa. Maxaa ka hadlaysaa buu yidhi, wiilashii shaqadoodii bay haystaan. Meeshan waa la iswada gaadayaa. Wiilkan la yidhahdo Ibraahimna sababta loo keenay waxay ahayd inuu abuuro oo sameeyo mooryaan lagu kalsoon yahay oo ciidannimo iyo maxaanku idhahdaa to dowladnimo iyo looma keenin. Fiiri, looma keenin. Aniga hadda ninkii xil ii magacaabay isagoo xilligiisii dhammaanayo dantiisu iga dhex arkaa. Maxaa umana hadda Xasan hadduu isoo magacaabo?
Adiga?
Ha.
Kulley dantaan muka dhax dantiis muka dhax arkaan malayn.
Ma waxaa malay inuu dan Soomaaliyeed ii magacaabayo? Mar kasta oo ay hawshu adkaato dadka la magacaabo waa dad nafta lagula cararayo. Igaarkan marka naftaa lagula cararay.
Ibrahim.
Haahe.
Ma soo kordhin karaa?
Kanina wuxuu ogyahay ninka nafta in lagula cararay. Aniga igu soo caanbixi maysid buu niyo.
Hey, waay.
27 taliye, 27 taliye ciidan, ama taliye urur ha ahaadaan ama taliye guuta ha ahaadaan, waa intaa un baan u malayn Soomaaliya inay ka jirto. Oo hadda gaas waxa la yidhahda maynaa maqal, guuto un baan maqalnaa. 27 sarkaal magacyadooda waa la sheegi doonaa. Waxaa weeye waxay sugayaan 15-ka May taa conform.
Xaggee joogaana marka?
Xamar bay joogaan, xaggee joogi lahaayeen oo kale?
15-ka May ayaa waxaa galay.
Ya.
Isaga ciidan ma.
Dee oo maxaa ka galay Ibraahim?
Dii la gaaray
Maxaa Ibraahim loo keenay haddii daacadnimo loo socdo? Dastuurkii dalka ee askarigan lagu dhaariyey maxaa loo bedelay? Waa yahay Xasan hal sano yuu ku darsado, dastuur buu samaystay. Halka sane ee isagu uu ku darsaday xaggee la aadayaa? Muxuu yahay halkan sano? Baarlamaan ma kordhin, shacab ma dooran, heshiis siyaasadeed kuma imaan. Ma in la dhaariyaa haddana oo kitaab loo qabtaa oo kitaabka gacanta loo saaray halka sano? Ilaa halkan sano annagu ma naqaano see ku yimid halkan sano. Annaga waxaan uu Xasan qortay ma waxba nagama gelin.
Farmaajo intuu cunayada maxay ku timid? Lama dhaarin.
Dee maya, waa loo kordhiyey, waa heshiis siyaasadeed ba ku timid. Farmaajo markuu dabcay waa laga dhigay. Soo garan, heshiis siyaasadeed baa la gaadhay. Marka hawshii waxaa loo dhiibay ninka la yidhaahdo oo dalka hogaaminayay Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo iyo markaas iyo Xasan Sheekh isku mid bay ahaayeen, laba muwaadiniin, laba siyaasiyiin oo Soomaaliya ay ahaayeen. Kani wuxuu leeyahay hal sano anaa joogaya meesha. Halkan sano waa yahay, maxay ka micno tahay? Aniga seen ku aamini karaa halkan sano? Maba aaminayo, ma qaadan kara, ma aqbali karaba hal sano, hal sano oon sharciyad haysanin. Soo garan, hal sano oon heshiis siyaasadeed ku imaanin, hal sano oo aan layga adkaanin. Haddii laga adkaano xitaa waa sharci, soo mogid oo ninkii xoog laa xabagta goosta. Waxaa waaye marka Eg, halka sano iyo igaarkan la yidhaahdo Ibraahim way isla socdeen, adeer gacaliya.
Waayahay.
Marka ninkii nin waliba igaar waa leeyahay, nin walibana wiilu adeeru leeyahay iyo ina adeer buu leeyahay, nin walibana gaari waa haystaa. Koobooyinkana waa la kala qaadanaya, koobooyinkana rag u dagaalamay rabaan, waa dayacan yihiin, alla igu og, bannaan bay yaallaan.
Aad waa mahadsantahay.
Soo garan.
Wasi gabagabeynayna.
Waxaan leeyahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, bilaahi calaykum, sargaalka ama askariga ciidan xoog dal Soomaaliyeed magaciisa watow, ilaali sharaftaada iyo sumcadaada iyo karaamadaada iyo dadnimadaada ilaali. Ha noqonin mooryaan qof u adeega. Aniga askariga Xaradheere jooga ya iyo ka jooga Kulbiyow iyo ka jooga maxaan ku idhaahdaa to meesha la yidhaahdo Raas Casayr ka jooga, waxa keliya ee ay igu siman yihiin waa inay Soomaali yihiin iyo shaqada ay hayaan. Waxa aan ku ixtiraamayo ee ay igu siman yihiin ee ku qadarinayo waa shaqada ay dalkooda iyo dadkooda u hayaan. Ku dar ka Jigjiga iyo Gaaris jooga, ka ku dar maxaa Cali Sabiix jooga, isna dadkooda intuu u adeegayo waa askari Soomaaliyeed weeye oo dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanaya. Kaasaa aniga i anfacaya, kaasaan wax isku nahay. Laakiin ka dad gaara iyo dana gaara ka shaqaynaya waxba iskuma nihin. Ha noqonina marka mooryaan qof u shaqaysa ee ciidan dal iyo dad uu leeyahay noqda. Wabilaahi towfiiq.
Aada u mahadsan yahay Jaamac Daawad. Ee qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.